Canuga iyada lama kala badbaadin, waayo maba suuragelayninba qof la gubay oo weliba saacado guri lagu xiray oo dabka xataa laga gaarsiin waayey, iyadoo bislaatay cunug uurka ku jiro muxuu badbaadayaa? Uurku jir wuxuu ku gowracan yahay hooyadiisu ku gowracan yahay. Hooyadiis isaga waa israaceen, ilmihii caloosha ku jiray. Marka ma badbaadin, wax badbaaday ma lahan. Gabar uur leh oo ninkeedii uu gubay, adduunyadii nolosha ku cadaabay, 7 maalmood ay cadaabnayd oo ay gubnayd, jidhkeedii dhan bislaaday. Alxamdulilah, maanta Ilahi wuxuu qadaray inay dhimato. Marka waxaan codsanaynaa arrintaas ugubka ah oo dhaqanka Soomaaliyeed, dhaqan Muslim iska dhaafee, dhaqankii Soomaaliyeed dhib walboo dhaco kan waa ugu horeeya, waa ugub. Gabar la gubaayo oo weliba iyadoo uur leh, xaas ah, ninkii qabay uu gubaayo, waa arrin runtii aad looga fajaco. Waxaan marka ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, waana la damqadeen, waa ognahay hadhaas inaan la aasi doonin ilaa ninkaas gacankudhiglaha mujrimkaa gacanta looga soo dhigo.